Bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo, insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaa soo fadhiisatid tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga billaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn. Waxaana inoo balana maalintii yowmalqiyaamo kala baxa dadka la kala saarayo, aniga adigii Ilaahay. Ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga dhammaantiinaba, adduunka meel kastaa ka joogtiin, waa idin salaamay. Channelka naga fiirsanaysaan waa channelka Amaal Baqare. Maanta Amaal Baqare channelkeeda ayaa dhex fadhiya. Saxaabta qaaliga ah, maanta waxaa channelka usoo fadhiistay maadaama Amaal channelkeeda ee muddo dheer hadeertaan ka maqan tahay, maadaama eeda xanuunsan tahay ee nacday YouTube-kii ah, xanuun oo iska rabaaniya waaye, ma fahmaysin? Waa fahmi kartiina umaleynaya. Gabadha markay walaac tahay, gabadha markuu uurka ku cusub yahay, waxaa waaye oo gurigeeda ay joogto oo yaa Ramadaanna lagu jiro, waa iska ogtihiin shaqooyin fara badan ay iska jiraan. Yaa YouTube yaaba xasuusanayaba. Marka YouTube-kan wuxuu u baahan yahay update inay ahaato. Markaana YouTube-keeda hadeertaanito idiin soo tabinayo. Maanta waxaa rabaa barnaamijka idin wado, waxaa waaye barnaamij aad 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 aniga ii taabtay. Waxa waaye sheekada social mediaha ka socoto. Ani sheeko kasta kama hadlo, wallahi bilaa, sheeko kasta kama hadlo. Boqolaal sheekooyin ayaa dhacaan maalin kasta oo yaab leh oo mucjiso leh oo afkii gacanta laysa saarayo, laakiinse tan way ka duwan tahay kuwii kaleeto. Maxaa yeelay kow qof ayaa wallahi bilaah markaa fiirsaday oohin ayaa iga imaan rabtay, ma garanaysiin. Gabadhan waxaa la dhahaa Samiixo Qaliil. Samiixo Qaliil abaayo, haddaa aqoonin, waxaa la dhahaa Kaltuun, Kaltuun Kaafiya. YouTube ayaa leeyahay. Aad ayaa ku taageeraa, aad ayaan uga xumahay tan lagugu dhigay, ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi markaa aa dhahday niyahow aniga kuma cafinaayo, yah waa isku naxay. Waxaana ogahay inay saa'id saa'id ay ku damqisay arrintaanito, maxaa yeelay ma sahlano qof lagu dhahay waxaas ay waxaas ayaa caabudaa. Subxaana Allah casa wajalla. Ma gabadhaa arkeena maalin kasta ayadoo oo ummadda masaakiimiinta ah intaa Nairobi ka tagtay, Soomaaliya tagtay, meel kasta martay, xooggeeda sadaqaysatay, sadaqa la baxday. Yaa xooggaada waa sadaqa aa bixinayso, maalkaada aa ugu daraysid, ma fahmaysaa? Yaa inaad dadka soo hor fadhiisato, inaa xilkaas qaado, mas-uuliyaddaas inaad qaado ayaaba another level ah, ma ogtihiin? Horta horeeto inaad dad mas-uul ka noqoto oo lacag intaa dad ka soo aruuriso, dad kaleeto oo masaakiina ah u qaado, qof kasta ma aragta wuu ku tuhmayaa. Waana waaba dhacdayba, soo ma ahan? Qof kasta wuxuu leeyahay, oo hebel lacagtu aruuriyo dhan asagaa jeebka gashta, waxaana ku suubiye, kana ku suubiye, boqol eedoodoo laheena korka lagaa saarayaa. Yah taasna waxaa kasii daranba, ma aragtay, maalinta qiyaamaha su-aalo badanaa ku yaalaan, maxaa yeele mas-uuliyada qaaday, soo maa? Dadkaasoo dhan inaa kasoo garbaxdaa lagaa rabaa. Marka waxaa tahay qof aad iyo aad aniga intaan kaa arkay aad iyo aad u fiican. Waxaas lagu tilmaamayana aana ahayn. Hal mar sheeko ayaa ku sheegayaa, i dhegeyso. Sheekadaneeto waa qiso ku dhacday Nebi Ayuub. Yah Nebi Ayuub iyadoo Englisha halkan ku taalaa, ma fahmaysiin? Marka waxaa isku dayayaa inaa idin translate gareeyo, inaa idin tafsiiro, fahmaysiin? Inkastoo aan isku fiicneen English inaa translate gareeyo, af Soomaali ku translate gareeyo. The story of Prophet Ayub aan sheegaynaa, okay? Maxaa yeelay way isa shabahaan sheekada Samiixo Qaliil iyo story of Prophet Ayub, ma aragtay? Maxayna isku shabahaan? Aniga isku shabahsiinaya, mataqaanaa? Shaydaan wuu maseeraa. Shaydaanka wuxuu ka maseeraa qofka waxa wanaagsan suubinayo, qofka oo Ilaahay dartiisa u shaqeynayo, qofka Ilaahay u dhow, qofkaas wuu ka maseeraa shaydaanka, moogtihiin horta. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa Prophet Ayub sheekadiisa, okay? Family tree of Prophet Ayub waxaa lagu sheegaa hadeertaaniitu meeshuu kasoo askumay Nebi Ayub, meeshuu kasoo askumay, okay? Prophet Ayub was a descendant of Prophet Ibrahim. Prophet Ibrahim ayuu kasoo askumay. Ayub's mother was the daughter of Prophet Lut. Hooyadiis waxay ahayd Nebi Lut gabadhiisa ayay ahayd. And his wife was direct descendant of Prophet Yusuf. Waxay kasoo askumtay Nebi Yuusuf xaaskiisa.
Ayub lived in Rome with his dear wife Rahma and 14 children. Wuxuu ku noolaa Rome xaaskiisa iyo 14 cunug uu dhalay. Ayub was a prophet who was immensely blessed by Allah. He was strong and healthy, had large plots of land, abundant livestock, and a righteous and beautiful family. Wuxuu ahaayaa lagu dhahay qof Ilaahay u nimceeyey, qof xoog leh, qof caafimaad qabo, guryo waaweynuu qabay, beero waaweynuu qabay, yaa guri qurux badan, reer qurux badan uu haystay, fahmaysiin? Wuxuuna ahaa community leader. He was also community leader who was highly respected and loved by his people. Qof wuxuu ahaa community leader ah, qof magaaladaaseeto ka taliyo aan dhahe, oo dadka dhanna ay xishmeeyaan. Despite his status and wealth, Ayub was never arrogant. Waxaasoo dhan isagoo haysta, magacaas isagoo haysta, lacagtaas isagoo haysta, haddana ma ahayn qof oo rude ah, no arrogant ah, qof kibir badan ma ahayn, ma fahmaysiin? He readily helped the deprived and constantly thanked and glorified Allah for everything he was blessed with. Qof wuxuu ahaa saaciideeyo dadka oo waxba haysanin, qof mar kastana Ilaahay u mahad celiyo ayuu ahaa. One day, high up in the heavens, the angels began discussing about the best of humans who lived on earth. An angel among them said, maalin ayaa samada, ma aragteen, kore ayaa waxaa isla sheekaysanayeen malaa'igta. Waxay ka hadlayeen bini-aadanka ku nool adduunka. Malaa'ig ayaa waxay dhahday, "The best creature on earth today is Ayub, a man of noble character who displays great patience and always remembers his generous Lord. He is an excellent model for the worshippers of Allah." Wuxuu dhahay qofka Ilaahay abuuray oo adduunka ugu nool ku nool waa Ayub, nin oo nin maxaa la dhahaye edab leh oo dulqaad badan, yah, oo mar kastana Ilaahay xasuusto waaye. He is an excellent model for the worshippers of Allah. In return, his Lord has blessed him with a long life and plenty of servants. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, waa qof lagu dashto, dadka Ilaahay caabudo qof ay ku dashtaan, dayshadaan waaye, yah. That mid bedelkiisana waxaa Ilaahay siiyey oo Ilaahay ugu nimceeyey nolol cimri dheer, fahmaysin, cimri dheer oo Ilaahay ugu nimceeyey iyo shaqaalo fara badan. The needy and the poor share in his good fortune. Dadka masaakiinta iyo dadka wax u baahanba kulligoodba waxay ka sheekaystaan wanaagiisa, ma fahmaysin, ay ka sheekaystaan. He feeds and clothes the poor and buys slaves to set them free. Wuu cuntuu siiyaa, wuu quudiyaa masaakiinta, wuu quudiyaa, wuxuuna soo gataa kuwa la gumeysto, ya addoomaha, wuuna wuxuu ka dhigaa xor, xoriyaduu siiyaa, ma fahamteen? He makes those who receive his charity feel as if they are favoring him. Kuwa oo asaga uu siiyo sadaqadana wuxuu ka dhigaa sidii asaga inay maxaa la dhahay u daneynayaan, fahmaysiin? So kind and gentle he. Malaa'igaa dhehaysa saas, moogtahay, waaba nin naxariis badan oo aada u dabacsan, ma fahmaysiin, uu dhahay. Malaa'igta saas dhehayso. Oh, meeshaan maxaaba taaganba? Shaydaanaa taagan. Satan, who was in the vicinity, overheard the discussion and became very angry. Wuu maqlay, wuuna xanaaqay shaydaankii. He immediately began plotting to lure Ayub away from the worship of Allah. Markiiba wuxuu ku dhaqaaqay inuu Ilaahay kasii jeediyo Ayub, uu Ilaahay xaggiisa kasii jeediyo. He whispered evil thoughts to Ayub about the many pleasures of life that a man such as Ayub could easily enjoy. Wuxuu ugu sheegay dhegta waxyaabaha lacagta iyo waxa hantida uu haysto dhan uu ku isticmaali karo camal oo dhan oo nin qof bini aadan uu ku isticmaali karo uu dhagaha ugu sheegay. Haye, but the prophet was sincere servant of Allah and was not easily flattered. This enraged Satan further. Wax muu ka maqlin, qof Ilaahay caabudo ayuu ahaa, qof Ilaahay aada uga xiran ayuu ahaa, waaba nabigii, soo ma aha? Nebi waa su wixiis u maqlaa. Marka shaydaan Ilaahay baaba nadiifiyo, Ilaahay baa shaydaanka xijaabay, soo ma aha?
Ilaah u tegay shaydaan. Satan approached Allah and informed him that Ayub was not a sincere servant of his and was only glorifying him in fear of losing all his wealth. Wuxuu dhahay, Ilaahayow, Ayuub ma ahan qof oo si daacada kugu caabudo ama si daacada addoon kugu ah, wuxuuna ka cabsadaa inuu waayo hantidiisa iyo maalkiisa. Fahmaysiin? Uu ka cabsanayaa. If you remove his wealth, then you will find that his tongue will no longer mention your name and his praying will stop. Allah, the All Knowing, did not believe Satan, for he knew that Ayub was among his most sincere believers and did not worship his Lord. Okay, waa dheeriyaa maleyna. Okay, wuxuu dhahay shaydaan, haddii aa ka qaado hantida iyo maalka u haysto, mar dambe afkiisa ma laga maqlaayo magacaada, mana ku caabudi doono. Ilaahay wax kasta wuu ogyahay, subxaan Allah. Mana aaminin shaydaan, wuuna ogaa inuu Ayub was among his most sincere believers, inuu yahay kuwa ugu daacadsan kuwa Ilaahay rumeeyey, and did not worship his Lord for mere material possessions. Qof ma ahayn Ilaahay u caabudo waxyaabaha oo yaryarka oo adduunka yaallo ama hanti qof darteed Ilaahay u caabudaya ma ahayn. But he agreed to test Ayub to show Satan the absolute sincerity of his loyal servant. Wuxuu u ogolaaday Ilaahay shaydaanka inuu uu tusiyo shaydaanka Ayuub siduu u yahay daacad oo ugu yahay Ilaahay addoon daacada. Overjoyed, Satan set out to destroy Prophet Ayub's wealth. Wuu farxay, Ilaahay la u fasaxay moogtahay, wuu farxay, wuxuu baabi'iyey hantidii Ayuub. As time passed, Prophet Ayub wealth began to diminish. Waqtiga markuu socdayba, Ayuub hantidiisi, Nabi Ayuub calayhi salaam hantidiisi dhan way baabaaday. His land, livestock, servants and money slowly evaded him until he was left with nothing. Ilaa ay waxba ay uga soo harina, waa dhammaadeen hantidiisi. Immensely satisfied with Ayub's ordeal, Satan disguised as wise old man. Asagoo faraxsan, yacni si oo ma aragtay saa'id immensely satisfied, waxaa la dhahaa qof dee qanacsan, saa'id u qanacsan. Wuxuu iskaga soo dhigay old man, nin duq ah, approached the prophet and said, "All your wealth is lost. Some people say that it is because you give too much charity and that you are wasting your time with your continuous prayers to Allah." Waxa waaye waxa hantidaada ku weysay, waxaa la baxdaa sadaqo, waxaana waaye dad Ilaahay aa markasta caabudayso, waqtigaada aa ku dhuminayso. Others say that Allah has brought this upon you in order to please your enemies. Ilaahay wuxuu saan kuugu suubiyey inuu dadka cadowgaada ah kugu farxaan. If Allah had the capacity to prevent harm, hadduu Ilaahay kaa oo celini lahaa dhibaato, then he would have protected your wealth. Hantidaada ayuu badbaadini lahaa. Okay, sheekada Nebi Ayuub way dheer tahay, saxaabey. Waxaan ugula jeeday sheekadaniito halkaas ayaa ku ekeenaya. Haddaa u baahan tihiin, waa idiin sii wadayaa. Inta aana maqlin ha iisoo qoraan, noo sii wad sheekadaneeto. Waa balan inaa idin soo dhammaystiro. Marka sheekadaneeto waxaa ugala jeeday shaydaanka inuu maseero qofka Ilaahay caabudo, qofka Ilaahay ku xiran ayuu shaydaanka daba dhigtaa. Samiixo Qaliil abaayo, waxaa waaye ninkaas waxaa ku tilmaama ma aqaano, ya bini aadam waaye, laakiinse shaydaan uu ka awood badiyey inuu waxaaseetu meel lasoo shirtago gabar muslimada, gabar caawinaysa masaakiinta. Waxaa ku tilmaama ma aqaano. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, hadal oo dhan adiga ayaa u dhammeysay, abaay macaanto. Wallaahi ma garanayo qofka markii uu ku dhaarto inuusan qof cafinaynin, in the future haddii uu damco inuu cafiyo, inuu cafini karay in kaleeto, I have no idea. Laakiinse insha Allah waxaa rajeynayaa there is way for you, inuu waddo jirto oo Ilaahay adiga uu inaad ku cafiso aa hesho. Wadaadada daaweydiisa waa helaysaa. Inuu qofka markuu xanaaqsan yahay wuxuu dhahaa, "Wallahi inaa ku cafinaynin, bilahi inaa ku cafinayn, tala inaa ku cafinayn," ayuu dhahaa. Laakiinse insha Allah I hope inaa cafisid. Asagana ninkaas waxaa leeyahay, walaalo, Ilaahay ka cabso. Adduunka laba beri waaye, adduunkan imtixaan waaye. Qof walaalkaa oo muslina ha ku dhaawicin hadalkaada. Waxaa la dhahay Carabkaada ha laga ammaan helo. Yaa qofka carabkiisa laga ammaan helo, ma aragte, qofkaas ayaa mu'min ah, qofkaas ayaa ahlu janno ah. Muslimka carabkaada ha ka ammaan helaan. Carabka waxa waaye, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa waaye wax xunxun uu sheegi karaa oo qofka bani aadamka qalbigiisa dhaawacayo ama jibinaayo. Marka Samiixa Khaliil abaayo, gabar fiican ayaa tahay, gabar muslimada ayaa tahay. I love you so much. I am your supporter number one. Marka sheekadaada waxaan ku leeyahay good ayaa tahay, waxaas dheg ha u dhigin. Insha Allah Ilaaha soo hanuuniyaa leenahay isagana. Marka intaas ayaa videoga kusoo gabagabeynaya, asxaabta qaaliga ah. Aniga waa Kaltuun Kaafiya, channelkayga waa kana Kaltuun Kaafiya. Subscribe soo saara Kaltuun Kaafiya, subscribe soo saara. Amaal Baqare 100-ka hala gaarsiiyo. Play buttonada haas kasoo daba dhacdhacaan. Channel kale ayaa leeyahay, waxaa waaye Hibaaq iyo Masbel waaye ayaa ku qoran ya YouTube-ka. Badweyn waaye, waa kusoo dhexdhacnay. Markaa saaxiibta qaaliga, videogan video lamid intaa ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya fi amaanillaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.